Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Nairobi. Ciidamada hay-adda sirdoonka oo toogtay laba dhagarqabe oo doonayay in dil qorshaysan ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo furay mashruuca uqareemidda daryeelka bulshada. Akhbaaraadka dibadda warkeena waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xamaas oo shuruudo adag ku xiray heshiis xabad joojin ah oo lala galay Israel. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaa warkeena habeennimo. Iminkana kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan oo idin akhriyo anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysaa Nasro Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi ay kusoo dhaweeyeen wasiirka arrimaha dibadda Kenya, wasiirka difaaca Kenya, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan dowladda Kenya iyo safiirka Soomaaliya dalkani Kenya.
Waxaan rabaa fursaddan uga faa'iidaysanayna aan kusoo dhaweyno ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Nairobi. Ra-iisul wasaare, shacabka maanta inay yimaadaan magaalada airboortka rabay iyo magaalada inteeda kale waa tiro aada u badan ay ahayd.
Ra-isul wasaare, soo dhawow. Annagoo wafdigii hordhac ahaa wasiirada ahaa ayaan ahayn. Waxaa kasii horeeyey technicalkii oo shaqada labada dal iyo heshiisyada la saxiixi doono kasii shaqeeyey. Maanta soo dhaweyn weeye.
We are very happy that this morning we have welcomed the Prime Minister to Nairobi. We look forward to engaging with him and the government representatives on a number of issues. As we speak, we are also having bilateral engagements that are ongoing, and we believe we shall be able to, at the end of the day, come up with some very good conclusions on the issues that we have been discussing.
Safarka ra-iisul wasaaraha Kenya ayaa ku qotoma adkeynta xiriirka labada dal iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada ganacsiga, socdaalka, amniga, gaar ahaan la dagaalanka khawaariijta, dalxiiska, caafimaadka iyo waxbarashada.
Laba ujeeddo ayuu safarkan uu leeyahay. Mid waxaa midkan dee formalka ah oo labada dowladood ay ku wada hadlayaan, ugana wada hadlayaan waxyaabaha danta u ah labada dal ee walaalaha ee deriska ah. Waxaan filayaa inay maalmahan joogeen dad oo technical oo labada dhinaca, kadibna wasiiradii baa kusoo biiray, maantana anigaa kusoo biiray. Waxaan rajeynayaa inaa insha Allah heshiisyo dan u ah shacabkeenna, labada shacab iyo labada dowladood iyo regionka dhan, insha Allah inaan aan kusoo gebagabayno. Wayna noo sii socon doonaan. Commission isku xidhan oo heer wasiire ah oo shaqeeya oo mar walba isu imaada ayaa jira, kaasaana haddii ilaha yirahdo la active garaynayaa, haddana shaqadiisu ay socotaa. Taas waa intaa. Qaybta kale safarka insha Allah waa qaybtaan isugu imaan doono bulshadeenna kala duwan ee Kenya ee Soomaalida joogta. Waan is arki doonaa haddii ilaha yidhaahdo, si intii suurtagala hal hal iyo si group groupa intaba iyo si waxaan rajeynaya insha Allah weyn oo aynu ku sheekaysanaba waa heli doonaa. Waa ku faraxsanahay inaan mar kale wejiyaasha in badan oon aad u garanayo inaan arko oona muddo arag. Aad baan ugu faraxsanahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa guul wanaagsan.
Ra-iisul wasaare Xamse ayaa inta uu joogo halkan waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda Kenya Iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya, isagoo la wadaagi doona fursadaha maalgashi ee ka jira dalkeena, qorshaha dowlad dhiska Soomaaliya, la dagaalanka khawaarijta iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Nairobi.
Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa toogtay laba dhagarqabe oo doonayay in dil qorshaysan ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa falshiliyey isku day dil oo laba dhagarqabe oo ka tirsan khawaariijtu ay ka fulin rabeen degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa helay xogta labada dhagarqabe, kadibna waxaa lagu sameeyey dabagal inta aysan gaarin bartilmaamoodkoodii, waxaana halkaasi lagu dilay mid ka mid ah dhagarqabayaashii, iyadoo kii kalena nolosha lagu qabtay isagoo dhaawaca. Ciidamada NISA ayaa soo bandhigay meedka dhagarqabaha la dilay, dhaawaca kan kalena si la mid ah ayaa loo soo bandhigay, iyadoo sidoo kale gacanta lagu soo dhigay laba bistooladood oo ay ku hubaysnaayeen labadaasi dhagarqabe. Kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ahna wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa furay mashruuca u qareemidda daryeelka bulshada, sida warkan ay ku faahfaahinayso waryaheena Ayaan Aadan Ciise.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ahna wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray munaasabadda u qareemida daryeelka bulshada ee mashruuca Sagal. Sagal ayaa ah mashruuca dowladda Soomaaliya hormuud ka tahay, kaasoo laga hirgeliyey heer federaal, heer maamul goboleed iyo heer degmo, waxaana maalgelisay Midowga Yurub, yoolkiisuna uu yahay ilaalinta iyo sare u qaadidda fursadaha dhaqan dhaqaale ee dadka nugul, iyadoo loo marayo lacag cadaan ah oo loo dirayo bulshada nugul. Munaasabadda oo muddo 2 maalin ah socon doonta waxaa soo agaasintay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, wasiiro kale, qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madax ka socotay hay-adaha caalamka, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Nuure Mustaf Mukhtaar iyo wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada iyo xoolaha Suleymaan Cali Xuseen.
Waan ka mahad celinaynaa inay waxbarashada taageero buuxdaa siisay dowladda Soomaaliyeed, iyadoo xoogga saartay in kor loo qaado tirada macalimiinta Soomaaliyeed. Waan ka mahad celinaynaa sida ay u garab istaageen. Sidoo kalena waxaan ku biirinaynaa, anagoo u mahad celinayna madashani fursaddan ay noo siisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, inaan qayb ka noqono u doodista sii wadidda caawinta bulshada, gaar ahaan mashruuca Sagal, in mar kale aan codsigeena ku biirino, aan qayb kaga noqono, aan taageero siino Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada.
Mahad celinaya Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo arrimahaas kusoo dubaritay, siyaasadda dowladdana ay ka mid tahay in dadka magarasa la garab istaago, dhulka Shabaabka laga xoreeyey in dadkii wax loo qabto, kuwii magaranaysa markaa si emergency loo caawin karayo, kuwii raashin la gaarsiin karaya ay wadaan dowladdu ay wado.
Dhan kale, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga Axmed Xasan Aadan iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa sheegay in mashruuca muhiim uu u yahay bulshada nugul.
In dadka la kala saaro, ka beeraleyda in beertiisa wax lagu siiyo, iskuullada ardayda in la tagagalay in ardayda gaaraan oo wax lagu siiyo, in maxay ahayd ka kalluumaysatada ah seasonka kalluunka uusan jirin oo doontiisa hagaagsanayo in lagu siiyo oo uusan waayin mushaar uu gurigiisa ku noolaado. Laakiin dadka iyagoo guryahooda jiifo haddii kaara lacag loogu tuuro oo aan waxba looga bedelan, waxaa dhacaya mujtamaca inay shaqada diidaan oo ay shaqaysan waayaan.
Waa mid ka mid a mashaariicda ugu muhiimsan ee bulshada lagu ilaaliyo, ee loogu talagalay inuu taageero bulshada kuwooda aadka u nugul, sida hooyada nuujinaysa iyo hooyada uurka leh oo kale. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta soo qabanqaabisay munaasabaddan. Sidoo kalena waxa aan ku casuumayaa qof walba inuu ku soo biiro dadaalada loogu jiro in mustaqbal wanaagsan ay helaan hooyada iyo dhallaanka Soomaaliya.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Cilmi Ibraahim oo munaasabadda ka hadla ayaa xusay in mashruuca Sagal uu ka mid yahay mashruucyada ay hirgelisay wasaaradda.
Shaqada aan haynaay waa shaqo bulshada Soomaaliyeed leedahay, waa shaqo aan qaranka uga wakiilnahay bulshada kuweeda nugul inaan mar walba u adeegno.
Waana waajib qaran oo na saaran. Waxaana rajaynaynaa inaan ka midho dhalin doono ahdaafta wasaaraddan ay u idman tahay, qaranka ay uga wakiilka tahay. Waxaan rajayn doonaa inay noqoto mashaariicdan hadda aan ka shaqaynayno mashaariic horumar badan oo la taaban karo ku sameeya. Sida fiican aad uga soo qayb gasheen iyo garab istaagga aad muujiseen, aad u muujiseen mashruuca Sagal uqaramadiisa, kaasoo bulshada Soomaaliyeed dhinacyo badan ka taabanayay.
Ugu dambeyntii, kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka ahna wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin oo munaasabadda daahfura ayaa ka hadlay muhiimadda mashruuca Sagal.
Aad iyo aad ayaa idin taageerayaa. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin laga bilaabo maanta iyo berrito munaasabadda shirka noo sii soconaya guul ayaa noo rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa sanadka soo socda iyo sanadaha ku xigaba inaan ahaan doonno mowqif ka wanaagsan kan maanta aan taaganna inaan gaarno. Sidaas ayaan mataqaanaa shirkeennii iyo munaasabaddii maanta noogu furan tahay.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Tahay ayaan Aadan Ciise. Shirka golaha wasiirada ee maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa looga hadlay arrimaha xasilinta magaalooyinkii laga xoreeyey khawaariijta, sida warkan uu magaalada Jowhar inoogu soo diray Cabdiraxmaan Wadani.
Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle maantana uu shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa warbixino looga dhageystay qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka Hirshabelle. Wasiirada wasaaradaha kale ah xanaanada xoolaha, shaqada iyo arrimaha bulshada, garsoorka iyo warfaafinta ayaa warbixino ku saabsan waxyaabihii ay ka qabteen deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle laga dhageystay, iyagoona sidoo kale soo gudbiyey amuurtaasi oo idil. Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta xukuumadda Hirshabelle Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane ayaa warfideenka ugu warbixiyey kulankan ay yeesheen golaha wasiirada Hirshabelle.
Shirkan waxaa warbixinno looga dhagaystay wasaaradda arrimaha gudaha, garsoorka, amniga, wasaaradda xanaanada xoolaha, arrimaha bulshada iyo wasaaradda warfaafinta. Wasaaradda arrimaha amniga ee dowladda Hirshabelle ayaa ka warantay xaaladda amniga ee guud ahaan deegaanada Hirshabelle, waxaana ay sheegtay in xilligan meel wanaagsan uu marayo howlgallada dhaqdhaqaaqa ah ee ka soconaya deegaanada Hirshabelle, magaalooyinka ilaa iyo tuulooyinka deegaanada Hirshabelle, waxaana iminka xasiloon deegaanadii laga saaray kooxda Al-Shabaab, islamarkaana gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwii Hirshabelle. Wasiirka waxa uu sheegay in lasii xoojin doono howlgallada ammaanka lagu xaqiijinaya ee ka soconaya deegaanada dowladda Hirshabelle. Waxaa sidoo kale muddadii shirkan uu soconayay warbixin looga dhagaystay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle, halkaasoo wasiirka uu ka soo jeediyey warbixin dhammaystiran oo uu kaga hadlayo howlaha mashaariicda ah ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ay ka wado deegaanada dowladda Hirshabelle. Waxaana wasiirka wasaaraddaasi uu sheegay in iminka meel wanaagsan ay marayso howlaha lagu dhisayo golayaasha deegaanka dowladda Hirshabelle inta ka harsan magaalooyinka dowladda Hirshabelle. Waxaana uu sheegay wasiirka in meel wanaagsan ay marayaan howlahaasi, islamarkaana dhowaan lasoo gabagabayn doono dhismaha golayaasha deegaanka dowladda Hirshabelle, gaar ahaan deegaanada ka harsan dowladda oo iminka wasaaradda ay gacanta ku hayso. Wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa soo jeedisay warbixin dhammaystiran ee ku aadan badqabka iyo caafimaadka xoolaha ku nool deegaanada dowladda Hirshabelle, waxaana wasiirka uu sheegay in iminka meel wanaagsan uu marayo howlaha mashaariicda ah ee wasaaradda xanaanada xoolaha ay ka wado deegaanada dowladda Hirshabelle, islamarkaana xoolo fara badan oo ku nool deegaanada Hirshabelle la talaalay, islamarkaana la siiyey daawooyinka iyo badqabka caafimaadka xoolaha, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay ku tiirsan yihiin caanaha iyo hilibka xoolaha nool. Waxaana inta badan wasiirka uu sheegay in magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne ay ka socdaan mashaariicyo dhowra oo wasaaradda xanaanada xoolaha ay ka wado guud ahaanba deegaanada dowladda Hirshabelle, islamarkaana uu sheegay in deegaano kale uu ku yaala Hirshabelle xoolaha ku nool iyagana badqabkooda iyo caafimaadkooda tallaal caafimaad la siin doono. Wasaaradda garsoorka sidoo kale wuxuu sheegtay in meel wanaagsan uu marayo howlaha garsoorka guud ahaan deegaanada dowladda Hirshabelle, howlaha garsoorkana iminka ay yihiin kuwa si baaxad leh oo mug iyo miisaan leh uga soconaya deegaanada dowladda Hirshabelle, sida wasiirka wasaaradda garsoorka uu ka sheegay shirki golaha wasiirada dowladda Hirshabelle uu guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa sidoo kale laga dhageystay warbixin dhammaystiran oo ku saabsan howlaha baaxadda leh ee iminka ka soconaya deegaanada dowladda Hirshabeelle, iyadoo wasiirka wasaaraddaasina uu sheegay in tababaro ku saabsan kuwa farsamooyinka gacanta ah dhallinyaro ku nool deegaanada Hirshabeelle lagu soo gebagabeeyey magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne. Taasina waxay qayb ka tahay howlaha mashaariicda iyo kuwa baaxadda leh ee ka soconaya deegaanada dowladda Hirshabeelle, islamarkaana ay wadaan xubnaha golaha wasiirada ee iminka ka howlgalaya magaalooyin, tuulooyin ilaa iyo degmooyin ku yaala dowladda Hirshabeelle. Isbuucan degmada Aadan Yabaal oo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana beriga fog ku yaala, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Hirshabeelle ayaa ku qabatay barnaamijka dhaqanka iyo nabadda. Barnaamijkaasi waxa uu ahaa mid dadka deegaanka ay si weyn u soo dhoweeyeen, iyadoo uu qayb ka ahaa barnaamijka xasilinta. Waxaana xubno ka tirsan wasaaraddaasi oo ay goobta gaareen ay la kulmeen bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo sidii loogu talagalay barnaamijka dhaqanka iyo nabadda uu kaga qabsoomay gudaha degmada Aadan Yabaal. Waxaana sidoo kale la qorsheynayaa in degmooyin kale oo ka mid a dowladda Hirshabeelle la gaaro si barnaamijyadii dhaqanka iyo nabadda halka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa madaxda hay-adda gargaarka USAID waxa uu markaasi kala hadlay mashaariicda horumarinta dhaqaalaha dalka. Warkan waxaa inoo faahfaahinaysaa Farduuse Maxamuud Sahal.
Wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adda USAID ayaa maanta magaalada Muqdisho markii ugu horeysay waxa ay ku qabteen shir ku saabsan dib u eegista mashruuca horumarineed ee hay-adda USAID ay ka fuliso gudaha Soomaaliya. Waxaana si wada jira u furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxa hay-adda USAID, Shireen Nowen Duncan Jones. Kulankan ayaa waxaa lagu soo bandhigay guulaha muhiimka ah iyo xaqiijinta himilooyinka horumarineed ee sida wadajirka ah Soomaaliya iyo Mareykanku ay uga gaareen gudaha dalka Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Shire, ayaa ugu horeyn faahfaahiyey muhiimadda barnaamijka.
Shirkan waa shirkii ugu horreeyey ee aan ka wada tashanno, ka wada hadalno, fiirino mashaariicda USAID, meelaha ay ka qabsoomaan dalkan, dhaqaalaha inta ku baxa iyo cidda fulisa intaba. Mashruucyada badan ee dalkan soo gala keliya maaha USAID. Wasaaraddu waxay u kuurgeli doontaa mashruucyada hay-adaha deeqbixiyaasha ay dalkan ka fuliyaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Bulaale, oo ka mid ahaa ka qaybgalayaashii kulanka, ayaa dhankiisa waxa uu xusay in ka wasaarad ahaan mashruucan ay ka faa'iideysteen.
Waxaan kaloo aad mataqaanaa isla xisaabtan uu ahaa in procedure walba iyo lacag walba iyo dakhli walba ee dalka Soomaaliya soo gelaya ay bixinayso hay-ad caalamiya kasta. Maanta middan waa midii ugu horreysay ee USAID aan la galno si mataqaanaa loo hubiyo systemka dawliga ah inay soo maraan lacagaha deeqda ee la bixinayo qarankan si loo gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sharafi ah ka wasaaradda caafimaad ahaan maanteeto in aan soo jeedinay monitoring and evaluationka ama waxyaabihii sida saxda ay u dhacayeen iyo waxyaabihii ka maqnaa dalka oo loogu talagalay inay soo gaaraan. Gaabisyadii iyo isla xisaabtankeenina waa sii socon doonaan. Hay-ad kasta oo mataqaana dalkan ka shaqaynayso oo caafimaadka u shaqaynayso, waxaa nagu waajiba inaan shaqooyinkeena ka gudanno, hubinno dakhligaasi dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed si saxa inay u gaaraan una helaan xuquuqda la mid ah lacagaha deeqaha la siiyey.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulqaadir Cali, ayaa waxa uu xusay in dowladda Mareykanka, gaar ahaana hay-adda USAID, ay sanadkii hore ballan qaaday 92 milyan oo dollar, taas oo lagu horumarinayo howlaha ay ka fuliso USAID Soomaaliya.
Kulankan wuxuu uu daarnaa country portfolio ay 92 million ay siisay USAID sanadkii lasoo dhaafay dib u eegistiisii dhexe. Marka waxaa ka soo baxday markii ugu horreysay ay wasaaradda qorsheynta ay ku sameyso kormeer iyo qiimeyn mashaariicda ay dalka siiso USAID oo wakiilka ah dowladda Mareykanka. Waa markii ugu horreysay ay kasoo baxeen natiijooyin oo M&E la xiriira oo kormeer iyo qiimeyn lagu sameeyey dhammaan mashaariicdaas oo ay ka fuliyaan gobollada dalka oo dhan. Marka qiimeyntii iyo kormeerkii ay wasaaraddu sameysayna way ku qanacday hay-adda USAID.
Firdowse Sahal, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa digniino waxay ka soo saareen dhaca gaadiidka oo maalmihii dambe aada uga soo kordhayay gudaha magaalada Gaalkacyo. Warkan waxaa inoo soo diray waryahana Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Kadib markii maalmihii u dambeeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay kusoo bateen dhaca gaadiidka noocyadiisa kala duwan, taas oo qalqal ku abuurtay amniga magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa maanta maamulada gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland ay si wadajira uga hadleen dhacdooyinkaasi, iyagoo sidoo kalena fariin culus u diray dadka ku howlan dhaca gaadiidka iyo qas abuurka ka wada magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdulle iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa isku wadajira ula hadlay warbaahinta qaranka, waxa ayna sheegeen.
Dhammaan waxaan uga heshiinay, haddii Ilaahay idmo, gaadiidkaasna in lagu soo celiyo dadka iska lahaa gacantooda. Waxa lagu leeyahay dadka gaarkaana dadka lagu leeyahay lagala xisaabtamo haddii Ilaahay idmo. Dhinaca bajaajyada la kala dhacayo oo sida burcadnimada loo kala qaadanahayana waxaan rabnaa inaan digniin siino. Dhammaan waxaan rabnaa ciidamada qalabka sida inaan heegan buuxa gelino ee labada dowlad goboleed, ciidamada kala duwan, biliiska, nabad sugidda, asluubta, milatariga, afarta ciidan oo jooga, maxaan ku idhaahdaa, labada maamul inay heegan buuxa ay galaan oo janta barjanta ah. Dadka caadaystay inay dhacaan gaadiidka bajaajyada ah oo dadka u adeega waxaa la rabaa dhammaan in gacan bira lagu qabto haddii Ilaahay idmo. Qofkii wax ka maqan yihiin oo dhibano ah waxaan rabnaa inuu hay-adaha amniga usoo dacwoodo, saldhigyada uu yimaado, laakiin gacantayda aan anigu wax ku raadsanahaya wax shaqaynahaya ma ahan. Waxay amran yihiin ciidamadu in ay tilaabo cad oo sax ah ay ka qaadaan ciddii lagu qabto dhac iyo boob iyo bililiqo. Waxaan caddaynaynaa dadkaasi inay yihiin dad ka faa'iidaysanahaya gobolkan amnigiisa. Waxaan caddaynaynaa inay yihiin dad meelo kale iyo Shabaab ka soo qaatay qandaraas. Waxaan caddaynaynaa inaysan ahayn dad gobolka u dhashay, ay dad doola ay yihiin dadka qashqashaadaas iyo dhibaatadaas wadaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii May, waxaan isugu nimid Hotel Five Star labadeeda maamul iyo odayaasha labada dhinac. Waxaan ka wada hadalnay laba qodob oo aada muhiim u ahaa. Labadaa qodobna waxay ahaayeen gaadiidka lagu haysto meesha la yidhaahdo Bandiiradley iyo Dangorayo. Waxaan kaloo ka wada hadalnay bajaajyada dadku ay kala dhacayaan oo magaalada kusoo cusboonaaday. Arrinka Bandiiradley waxaan kaga heshiinay berrito gaadiidkiina in la keeno. Wixii shareecada islaamka dhammaystir u baahanna labadii shaksi oo wax isu sheeganaysay hawshaan ka kacday in berri la isugu keeno shareecada islaamka laguna dhammaystiro shareecada islaamka, insha Allahu tacaala. Qodobka labaadna waa qodobka bajaajta. Bajaajta waxa weeye tuug baa ka dhex faa'iidaysanaysa aan waxba ka maqnayn. Magaaladay kala baxeen, Galinsoor bay la aadeen, Cadaaday la aadeen, Buldogob bay la aadeen, Bacaadweyn bay meel kastay la aadeen. Yacni tuugtu waxa weeye waxba kama maqnayn, niman aan waxba ka maqnayn oo waxa weeye maafiya ah. Dadka ay wax ka maqan yihiin waa la yaqaanaa, waa dad tirsan, iyagana waxoodii waa loo hayaa. Laakiin haddii ay dhacdo bajaaj dambe in cid ay dhacdo, hay-adaha ammaanku tallaabo sharciga inay ka qaadaan baanu amraynaa.
Taliya ku-xigeenka ciidanka xasilinta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland, Dhamme Cabdifataax Cali Faarax, ayaa isna sheegay in saacadihii u dambeeyey ay gacanta kusoo dhigeen ku dhowaad 20 ruux, kuwaas oo sheegay in aysan wax hantiya ka maqnayn, balse ay doonayaan inay dhacaan hantida dadweynaha.
Inaan u istaagno xalana iyo waa laga shaqaynaya, ilaa 20 qof baa u xiran. Waxaan rabnaa inaan nidhaahno qofkii gaari ka maqan yahay ha yimaado saldhigyada, ha iska diiwaangeliye. Hadda laga bilaabo qofkii aan falkaas ku qabanno maahan qof gaari ka maqan yahay, waa qof qalqal ugu talagalay gobolkan, waana waxaan leenahay waa argagixiso. Haddii gaari ka maqan yahay annagaa ku filan, annagaa u keenayna meeshuu jiro, ha u yimaado, ha iska diiwaangeliyo hay-adaha amniga.
Kulan looga hadlayay ammaanka iyo xasiloonida dalkeena hooyo ayaa waxaa lagu qabtay xarunta baarlamanka dalkaasi Sweden, sida warkan uu Sweden ugu soo diray waryaheena Saabir Cilmi Yuusuf.
Kulan looga hadlayay xaaladda guud ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta baarlamaanka waddankan Sweden. Kulankan waxaa soo abaabulay xisbiga Bidix ay ku jiraan siyaasiyiin Soomaaliyeed.
Ugu horreyntii kulankan waxaa daahfuray hogaamiyaha xisbiga Bidix Nooshi, waxayna soo dhoweysay horumarada ka socda Soomaaliya, waxayna ballan qaaday in ay ballaari doonaan wada shaqaynta kala dhexaysa dowladda Soomaaliya.
Strengthening the healthcare sectors in Somalia, it's been done there for a long time now, but the problem is it's done parallel.
Macalin, gudoomiye ku-xigeenka ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed Sweden, oo goobta khudbad ka jeedisay, ayaa dowladda Sweden ka codsatay in Soomaaliya laga taageero arrimaha amniga, caafimaadka iyo waxbarashada.
Runtii kulanka oo maanta ka dhacay baarlamaanka Sweden waxaan u arkaa kulan aad iyo aad wanaagsan inuu yahay, inuu adkeenayo xiriirka iyo wada shaqeynta labada dalba, Soomaaliya iyo Sweden, especially arrimaha laga hadlay maanta, dhinaca caafimaadka, dhinaca tacliimka iyo dhinaca amniga.
Ugu dambeyntii, Haashim Maxamed Jaamac oo ka tirsan xisbiga Bidix islamarkaana kulankan soo qabanqaabiyey ayaa TV Qaranka Soomaaliyeed ugu warbixiyey ujeedada kulankani.
Aniga markaan wacay guddoomiyaha xisbiga aan ka tirsanahay, aan u sheegay in kulan Soomaaliya lagu qabanayo baarlamaanka, aad u xiisaysay. Waxay dhahday, "Haashimow, waddankan Soomaali badanaa ku nool, Soomaali badan aan noo codeyso. Marka waxaa waaye wakhtiga waxaa la gaaray xisbigana ee danaha Soomaalida ay ka shaqaynayso." Absolutely, waa waxyaabaha aan qorsheyn doono, insha Allah aan ka shaqayn doono bacdal doorasho. Aad iyo aad u muhiim tahay yani experience-ka aan inta ka helnay, yani aan ku shaqeyno in Soomaalina ugu adeegno, dowlad dhiskeedana ugu adeegno, siyaasiyiintan xaggana ugu cilmi badino. Absolutely, waxyaabaha rabna inaan ka shaqeyno waxay tahay in siyaasiyiinta Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo baarlamaanka Sweden iyo dowladda Soomaaliya ee Sweden ay wada shaqeyn sameeyaan, oo xataa aan casunno xildhibaanada iyo wasiirada dowladda Soomaaliya ay halkaan noogu imaadaan, annagana la kulmaan.
Saabir Cilmi Yuusuf, Warbaahinta Qaranka, Sweden.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay ka qayb galeen xafladda furitaanka xarunta shirkadda Asal Express laanteeda Suuq Bacaad, sida warkan ay ku faahfaahinayso Xamdi Mahad Baraale.
Waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa labaad ee dalka ugu weyn, Suuq Bacaad, laga hirgeliyey xarunta shanaad ee shirkadda xawaalada Asal Express. Munaasabadda xarag jarka ayaa ka dhacday xarunta xawaalada, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Yaaqshiid. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha guud ee shirkadda Asal Express Group, Mudane Siciid Macali Ibraahim, wuxuuna ka warbixiyey waxqabadka shirkadda.
Soomaaliyeed ay diasporada ay dad aad ugu xiran yihiin oo biilal 40% ka badan biilal helaan. Waxaa kaloo adeegyo uga furnay wadamo ka badan 187 wadan, kuwaasoo dadka lacag looga soo diri karo. Waxaanana xawaaladii ugu horreysay oo 187 wadan kaa fargaraysay, ama annaga aan joogna ama dad oo partner nala ah oo shirka nala ah joogaane. Ganacsatada oo Suuq Bacaad aad iyo aad u macaamili jirnay, waxaan rajeynaa maantana inay xarunteena cusub aad u soo dhaweyn doonaan. Adeegyadeena si fiican ayaa loogu wada sharixi doonaa, insha Allahu rabbi. Waana sida ka muuqato, guddoomiyaha aad uu noo soo dhaweeyey ganacsatada mataqaanaa Suuq Bacaad si qiimo leh. Sidaas daraaddeed annagana waxaan rajaynaynaa adeegyo hufan oo aysan magaalada ka heli jirin inaan keenno, service fiicanna aan u keenno iyo qiimo jaban hadduu Ilaa yidhaahdo, kuna soo kordhino adeegyo cusub oo magaalada ka jira.
Dhinaca kale, gudoomiyaha rugta ganacsatada suuqa weyn ee Suuq Bacaad, Yuusuf Sheekh Maxamed, ayaa bogaadiyey soona dhaweeyey daafurka xaruntan cusub ee xawaalada Asal Express.
Maanta waxaa naloo furay waa nimideenna ogaada waaye meelihii aad nugu imaan jirteen amba aad nagu arki jirteen waa ka nimidee suuqi labaadaan nimid waaye. Waxaan rajaynaynaa wakhtiga salaadana aad uu dhow yahay. Waxaan rajaynaynaa Asal inaan la shaqayno oo sidaan ula shaqayn jirna aan sii laba jibaarno ayaan ku ballamaynaa. Waxaa naloo wacno maahan Asal waa timid keliya maaha, Asal wada shaqaynay naga rabtaa, maadaama ay Suuqbacaad dib uga soo dhacday, laakiin shaqooyinkay hore u wada jirtay dadkay macrifada lahaydna waxaan rabnaa dadka aan aqoonin inay ku xidhaan.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid, Mudane Suleymaan Maxamuud Fargax, ayaa soo xiray munaasabada, bogaadiyena shaqada wanaagsan ee bulshada u hayso xawaalada Asal Express.
Aadaa ugu faraxsannahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inay il gaara ku fiiri doonaan ganacsada jeebka weyn bis inay la macaamilna ganacsada tabarteer, inay il gaar ku fiiri doonaan, sababtoo meesha waxaa ugu qoran microfinance. Microfinance waxa badanaa ka faa'iideysto waxaa dadka tabarta yaraa ka faa'iideysto. Marka dadka ganacsatada ee tabarta yar ee degmada Yaaqshiid jooga, gaar ahaan suuqa Suuqbacaad, inay aada u qiimeyn doonaan ee tabartooda u qiimeyn doonaan fiirina, gaar ahaan dadka oo gaariyaasha meesha ku leh. Dad Yaaqshiid waxaa jooga 20 sano ku badan Iska ganacsato tabar yar oo meesha ku ganacsado. Marka anagana dhibaatay nagu haystaa oo waddadii dhex degiyin. Marka waxaan rabnaa inay maalgelin helaanoo aad dhiirigelisaanoo wixii ka yaryareysaan maalgelisaan ganacsigooda si ganacsigooda u horumaro, wadooyinkiina noogu furmaan. Waan idin soo dhaweyneynaa insha Allah tacaala, waa idinla shaqeyneynaa. Dadka ugu horeeyo adeegaas ka faa'iideysan doonan waa noqon doonaa haddaan maamulka Yaaqshiid nahay.
Xamdi Mahadiiri, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kaga imaanayana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Hogaamiyaha Xamaas ayaa shuruudo adag waxa uu ku xiray heshiiska xabad joojinta ah ee markaasi lala gaaray Israel. Hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa sheegay in kooxda Xamaas iyo kooxaha kale ee dagaalka ku heliya ay doonayaan in la gaaro heshiis xabad joojin oo dhammaystiran oo markaasi soo afjaraya duulaanka gardarrada ah ee Israel ku qaaday Falastiin. Waxa uu markaasi uu xusay Haniya in ay doonayaan heshiis markaasi damaanad qaad leh oo markaa kaga bixitaanka ciidamada Israel ee marinka Gaza ay uga baxayaan, isagoo oo dhanka kale xusay inay sii daynayaan ku dhowaad 100 lahaystayaal Israa'iiliin ah, ay sidoo kalena ay ku bedelan doonaan boqolaal kale oo Falastiiniyiin ah. Hogaamiyaha ururka Xamaas ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in mas-uul ka yahay sii socoshada dagaalka dhiigga badan markaasi ku daadanayo ee Falastiiniinta markaasi loo geysanayo. Sidoo kale Falastiin ayaa iyadana dadaal waxay ku bixinaysaa sidii loo gaari lahaa xabad joojin rasmi ah. Dagaalka u dhexeeya ururka Xamaas iyo ciidamada Israel ayaa socda muddo ka badan 7 bilood. Dagaalkan socda ayaana galaaftay nolosha kumanaan kun oo shacab reer Falastiin ah oo aan waxba galabsan. Warkii daawadayaal aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeedna habeenimadan waa naga inta.